Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha labaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo war lama filaana ka soo saartay codsigii dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa arrinta Cabdirashiid Janan. Wasiir Janan oo shaaca ka qaaday arrimo fadeexad ku ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Beled Xaawo ee ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo raje ka muujisay shirweynaha uu iclaamiyey Saciid Deni. Askar Itoobiyaan ah oo iyagoo baxsad ah u gacan galay argagixisada Shabaab, kadibna la toogtay. Sharciga batroolka ee uu saxiixay Madaxweyne Farmaajo oo la ogaaday inuusan soo marin habraaca sharci dejinta dalka. Iyo dowladda Ruushka oo ka hadashay in saldhig ciidan ay ka furanayso gudaha Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Kenya ayaa war ka soo saartay arrinta Janan iyo dalabka dowladda federaalka. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horeysay ka hadasha arrinta wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo dalabkii dowladda federaalka ee ku aadanaa in ay usoo gacan geliso si loogu maxkamadeeyo dalka. Xogayaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya oo la hadlay wargeyska Daily Nation ayaa meesha ka saaray in xukuumaddu ay awoodo go'aaminta wasiir Janan. Master Kamo ayaa sidoo kale tilmaamay in arrintan keliya ay ka falcelin karaan saraakiisha ciidamada amniga, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Daily Nation ayaa xustay in wasiirka amniga Jubbaland uu deegaanku yahay hotel ku yaala Mandheera, isla markaasna amnigiisa ay la wareegeen ciidamada Kenya, inkastoo horey wasiirku uu wareysi uu siiya BBC da ku sheegay in uu joogo degmada Balad Xaawo. Hadalkan ayaana kusoo aadayay iyadoo dowladda Soomaaliya ee Kenya iyo booliska Interpolba ka dalbatay in loo soo gacangeliyo wasiir Janan oo 28-kii bishii hore ka baxsaday halkii uu ku xirnaa, isaga oo doona dheereesa ku aaday magaalada Kismaayo. Janan oo xiran tuutaha militariga ayaa sidoo kale kasoo muuqday duleedka degmada Balad Xaawo, halkaas oo uu ka wado dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah ciidamada dowladda. Xaalada gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, ayaa aada u kacsan, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in barakac xoogan uu ka bilowday gudaha magaaladaasi. Dhinaca kalena, wasiir Janan ayaa waxaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey in dhibaatooyin la xiriira boob iyo dhacba ay ka wadaan qeyba ka mid ah gobolka Gedo. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo kasoo muuqday muuqaal laga soo duubay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya xaalada gobolka Gedo. Ugu horeyn, Janan ayaa ka hadlay arrintii la xiriirta baxshashadiisa. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay arrimaha gobolka Gedo oo ciidamada dowladda Soomaaliya uu ku eedeeyey in dhibaatooyin adag oo la xiriira dhac iyo boob ay ku hayaan shacabka gobolka Gedo ay ka wadaan degmooyinkii ay dhowaantan gudaha u galeen ciidamada. Waxa uuna ka dhawaajiyey in sidii Al-Shabaab ay ula dagaalami doonaan ciidamada.
Ahaan degmooyinka Balaxaawo, Doolow iyo Luuq, Doolow, Balaxaawo iyo Luuq, markii koonfurta Soomaaliya oo dhan ay argagixisadu qabsatay 2008-dii, waxaa umalaynayaa Doolow bay ahayd degmada keliya ah koonfurta Soomaaliya ku taalo oo Shabaab ka badbaaday. Waxaan dib ugu abaabulnay ciidamo Soomaaliyeed oo dowladda TFG ama dowladda kumeelgaarkeeda Soomaaliyeed ka mid ah oo hoos yimaado, ciidamo qaran ah, ciidamo dowladeed ah. Waxay ciidamadaas xoreeyeen Balad Xaawo bishii saddexaad 2011, bishii saddexaad 5-teedii baan Buula Xaawo qabanay. Bacdalshida wa tacab, dagaal aada u fara badan iyo caqabado fara badan oo na soo maray kadib, magaalada dib waxaa loo qabtay 5-tii bishii saddexaad 2011-kii. Luuqna waxaan qabanay 7-dii bisha kadib. Garbaharey ayay ciidamadaas qabteen oo caasimadii gobolka ah ama xaruntii gobolka ah. Waxay ku sugnaayeen muddo badan, weeraro badan iyo dagaalo badan oo hujuun ah oo cadowgu ku sameeyeen oo iska difaaceen. Waxaa koonfurta Soomaaliya aan ognahay saddex magaalo isku furan oo shacab iyo mas-uulba si nabada loo mari karo. Waxaa ka jiro Balaxaw, Doolow iyo Luuq oo gaadiid intii loo kala raaco cabsi la-aan lagu maraayo jidkeeda. Intii ayadahado nabadda ahayd, maanta inay dowladdu nabadda ka qaado oo mas-uuliyiintii dowladda u sarreeyey ay ku fikiraan inay shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adihii samafalkoo ka dhex shaqaynayay oo ummadda bulshada oo dowladda looga baahnaa qaybo badan oo ka mid a u hayay shacabka Soomaaliyeed in khalkhal la geliyo oo shacabkii la dhibaateeyo oo hadda dhimasho jirto oo dhac uu jiro oo shacabka khalkhal la geliya. Arrintaasna xaqiiqiyan waa arrin aan aad uga xumahay. Waxaana dabcan mas-uuliyaddeeda qaadan doono madaxda Soomaaliyeed oo go'aansatay in dal nabad ah, ciidamo Soomaaliyeed ay joogaan oo daroowisha dowlad goboleedka Jubbaland ay leedahay, khalkhal intaan la eg la geliyo oo dhibaato intaan la eg lagu sameeyo, iyadoo waxaa lala dirirahay ay tahay hebel baa necbahay. Waxaa guuldarro ah hebel baa necbahay ama reer hebel baa necbahay in shacab Soomaaliyeed noocan loogu galo. Waa arrin xaqiiqiya aada guuldarro u ah. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doonaa muddadii aan joogay Muqdisho oo koobnayd oo aan horey uga hadlay oo madaxweynaha dalka dowladda federaalka Soomaaliya aan kulanay muddada labada jeer ah, muddada dheerna aan kulanay. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo shacabka Soomaaliyeed muddada yarkeed hadda usbuuca ka yar oo ciidamadan la keenay degmooyinkii amniga ahaa oo nabadda ahaa oo 2011-kii la xoreeyey oo cadowga laga fogeeyey oo nabadda haysatay. Waxaa hadda dhacday in magaalada degmada Luuq oo kale, Cakaaro oo xerada ciidanka ay ka shayso oo magaalada gudaheedii ah, istaalkeedii inay Shabaab daawo ka rartaan. Sababtuna ay tahay raggii ilaalinayay oo yaqaanay oo cadowga meesha uu soo marahaya yaqaanay iyo systemkay wax ku ilaalinayeen oo dhan baa meesha laga saaray. Doolow oo amniga ugu badan uu ka jiray gobolkana dhimasho iyo dhaawac baa ka dhacay. Waxaa dhacday Bulaxaawo in shacabka Soomaaliyeed carruurtooda cashooyinka ay u karsanahayeen digsiyadii in dabka lagala daway, askaro cunto waxay ku noolaayeenna ama reer Balaxaawo amniga ay haysteen iyo Luuq iyo Doolowna ugu dambeyn sanadihii hadda ugu dambeeyey. Waxaan filayaa mid ay markhaati ka tahay beesha caalamka, gaar ahaan hay'adaha samafalkoo ka shaqeeya iyo bulshada Soomaaliyeed ku nool intaba. Waxay ahayd mid markhaati madoonto ah oo qof kastoo Soomaaliyeed uu og yahay amniga ka jira degmooyinkaas. Waxaan rabnaa shacabka iyaga tiro badan iyo dhib badan baan soo marnay. Waxaa joogay ciidan akhlaaqiyan aada u wanaagsan, ciidan Soomaaliyeed ah. Waxyaalaha xataa muqaadaraadka ahoo inta badan askarta Soomaaliyeed isticmaasho aysan dhici karin askari barnaamijka isticmaalahay inuu ku dhex noolaaday ciidamadaas. Waxaa dhacda waxyaalaha hadda shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmooyinkan ka dhex dhacay ka mid ah, maqaayadii cuntada lagu karinaya intii lasoo galay in la yidhaahdo "Xashiish iiba ma haysaa? Xashiish iiba ma haysaa? Khamri iiba?"
Isla wararka la xiriira arrimaha gobolka Gedo ayaanu ku guda jirnaaye, wararkii ugu dambeeyey xiisada Beled Xaawo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaanu eegayna. Dhiilo colaadeed ayaa weli laga soo sheegayaa in ay ka taagan tahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xilli kastana ay dhici karto in dagaal uu ku dhex maro dhinacyada isku haya halkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada gudaha iyo duleedka degmada Beled Xaawo. Ciidamada dowladda ayaa fariisimo horle ka samaysta gudaha degmada Beled Xaawo wixii ka dambeeyey gacan ka hadalkii dhexmaray iyaga iyo ciidamada Jubbaland maalin ka hor. Wararka ayaa sheegaya in degmada Beled Xaawo laga dareemayo saasaan colaadeed, iyadoo ay dadka deegaanka qaarkood u horseedeen in ay guryahooda iskaga cararaan. Cabdisalaam Maxamed Salaad oo ka mid ah dadka reer Beled Xaawo ayaa sheegay in marxalad feejignaan ah ku jiraan ciidamada dowladda, halka ciidamada Jubbaland ee iyaguna dhaqdhaqaaqyo ka sameynayaan banaanka hore ee degmada Beled Xaawo. Cabdisalaam Maxamed oo la hadlay dabagalka wararka ayaa sidoo kale sheegay in ay xiran yihiin inta badan goobihii ganacsiga ee degmada Beled Xaawo, dadka deegaankana ay iskaga barakaceen guryahooda. Mas-uuliyiinta Jubbaland ee ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo ayaa ku goodiyey in ay la dagaalami doonaan ciidamada dowladda ee lagu soo daabulay qeyba ka mid ah gobolka Gedo. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee dowladda Soomaaliyana waxa ay rajo ka muujisay shir weynaha uu iclaamiyey madaxweyne Deni. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye Oo ka qayb galay barnaamij gaara oo looga hadlaya waxqabadka dowladda 3dii sano ee lasoo dhaaf ayaa soo hadal qaada arrimo ku saabsan shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Maareeye ayaa sheegay in dowladda federaalka ay soo dhoweynayso shirkaas oo ah mid guud oo wadatashiya. Sidoo kale waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in ay kasoo bixi doonaan natiijooyin muhiim ah oo waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Wasiirka warfaafinta oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay madaxweyne Deni in uu ka shaqeeyo midnimada iyo horumarka dalka, islamarkaasna uu muujiyo tanaasul. Hadalkan ayaana kusoo aadayay iyadoo weli uu jiro khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland, kaas oo muddo dheer soo jiitamayay. Jimcihii ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland oo dhinac taagnaayeen golihiisa wasiirada uu iclaamiyey shir looga hadlayo aayaha maamulkaas, kaas oo uu ku marti qaaday siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Askar Etoobiyaan ah oo iyaga oo baxsad ahna waxay u gacan galeen Al-Shabaab, kadibna waa la dilay. Duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa lagu dilay laba askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Dilkan labadan askari ayaa waxaa geysteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo wadada u galay, kadib markii labadan askari ay ka baxeen xiro military oo ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin garoonka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta labadaasi askari ay uga baxeen saldhigga ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin duleedka Waajid, waxayna warar soo baxaya sheegayaan in ay baxsad u ahaayeen dhanka dalka Itoobiya. Al-Shabaab oo war ka soo saaray dilka labadan askari ayaa sheegtay in ay ka furteen labadii qori oo nooca shiishka sharpshooterka loo yaqaano ah iyo qori kale oo AK-47 ay wateen. Sidoo kale Al-Shabaab warkooda waxay ku sheegeen in askartan ay baxsad u ahaayeen dalkoodii Itoobiya, kadib markii ay ku adkaatay nolosha go'doonka ah ay ku haysatay saldhigga, sida lagu yiri qoraalkan Al-Shabaab ee daabaceen. Sharciga badroolka uu saxiixay madaxweyne Farmaajona waxaa la leeyahay sooma marin habraaca sharci dejinta dalka. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ayaa qoraal dheer uu soo saaray kaga hadlay sharciga badroolka uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mahad Salaad ayaa qoraalkan ku sheegay in sharcigaas oo aqalka sare soo gudbiyey 8dii bishii Janaayo uusan soo marin habraaca sharci dejinta dalka, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale xildhibaanka ayaa qoraalkan u diray madaxweynaha, guddoomiyaha aqalka sare, garyaqaanka guud, guddoomiyaha golaha shacabka iyo wasaaradda batroolka. Qoraalkan ayuu ugu horeyn Mahad Salaad ku yiri: Mudane madaxweyne, sida cad qodobka 87aad dastuurka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa madaxa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka kumeelgaarka ah, wuxuuna xilkiisa u gudanayaa si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida ku cad qodobka 4aad iyo 55aad ee dastuurka, shareecada ka sokow, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa sharciga dalkan ugu sareeya, isaga ayaana xukuumaddu u hogaansamaysaa, wuxuuna hagayaa hal abuurka iyo go'aanada siyaasadeed ee qeybaha dowladda oo dhan. Sidoo kale golayaasha Baarlamaanka Federaalka waa hay-adda sharci dejinta dalka ugu sareysa, waxayna mas-uuliyadaha sharci dejinta u gutaan si waafaqsan madaxa afaraad ee dastuurkan ee ku saabsan habraaca sharci dejinta heer qaran. Iyadoo ay sidaasi tahay ayuu golaha aqalka sare waxa uu soo gudbiyey sharciga badroolka kuna taariikhaysan 6da Janaayo 2020-ka, kadib markii fadhiga golaha ay soo xaadireen 28 senatar ayaa 24 keliya ogol ugu codeeyeen, halka afar kalena oo mudanana ay diidmo ugu codeeyeen. Haddaba codeyntaasi waxay khilaafsan tahay, buu yiri, dastuurka iyo hanaanka sharci dejinta dalka. Qodobka 76aad farqadiisa labaad ee dastuurka waxa uu xeerinayaa sida tan: haddii aan dastuurku si kale u sheegin, go'aamada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ahi waxay ku ansixinayaan codad aqlabiyad leh marka loo eego tirada guud ee xubnaha aqalka. Sida ku cad qodobkan, shuruucda aqalka sare soo gudbinayo waxay ku ansixiyaan marka ay ogolaanayaan ugu yaraan 28 mudane ee ah xubnaha aqalka sare. Sidaas daraaddeed sharcigan sooma marin habraaca sharci dejinta dalka, mana waafaqsana dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa sharci daro ahayd codeyntii loo sameeyey soo dejinta mooshinkii mudanayaasha aqalka sare ay kulankan bilowgiisii ku dalbadeen in sidiisa loo qaato wax ka beddelkii sharciga golaha shacabka ee kasoo gudbay isagoo aan waxba laga bedelin.
Taas oo iyaduna khilaafsan xeer hoosaadka Aqalka Sare, sida ku cad qodobka 34aad farqadiisa lixaad ee xeer hoosaadka Aqalka Sare. Sidoo kale sharcigan waxaa diiday xubnaha Aqalka Sare ku matala mid ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taas oo ah sabab lagu duri karo anshaxa iyo dhaqangelinta sharcigan, sida ku cad qodobka 86aad firqadiisa labaad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Sidaas daraaddeed, maadaama sharcigan leeyahay daldaloolo badan oo dastuuri ah, waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoonka Aqalka Sare in hindi sharciyeedkan badaroolka dib loogu soo celiyo golaha Aqalka Sare si loo marsiiyo habraaca sharci dejinta ee ku cad dastuurka kumeel gaarka ah iyo xeroosaadka Aqalka Sare, ayuu yidhi. Isagoo qoraalkiisa sii watay, Xildhibaan Fiqi ayuu dhinaca kale sheegay: "Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa garyaqaanka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uusan ku soo saarin sharcigan faafinta rasmiga ah ilaa iyo inta laga soo marsiinayo habraaca sharci dejinta dalka. Haddaba, anigoo ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaan uga digayaa shirkadaha caalamiga ah iyo wadamada shisheeye ee daneeya maalgashiga kheyraadka Soomaaliya in aysan ku kalsoomin cuskashada hindi sharciyeedkan badroolka ee aan weli noqon sharci meel mara oo waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah." Ugu dambeyn, Fiqi ayaa yidhi: "Waxaan si qeexan u sheegayaa in heshiis kasta oo aan ku salaysnayn sharcigan soo maray Golaha Shacabka sharci dejinta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah uu yahay waxba kama jiraan, cid kasta oo ku lug yeelatana ay ku kacday boob iyo xatooyo hanti qaran, waxaana lala tiigsan doonaa sharciyada dalkeena iyo xeerarka kale ee caalamiga ah. Ugu dambeyntina, maxaa ka jira in Ruushku saldhig ciidan uu ka raadinayo gudaha Soomaaliya? Dowladda Ruushka ayaa markii ugu horreysay si cad uga hadashay hadal haynta la xiriirta in saldhig ciidan ay ka samaysanayso dhulka Soomaaliya, iyadoo oo muddooyinkii dambe warbaahinta caalamku hadal haysay wararka la xiriira in Ruushku saldhig military ka raadinayo biyaha Soomaaliya. Danjiraha Ruushka ee Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa xaqiijiyey in dowladiisu aanan qorsheynayn in saldhig ciidan ay ka samaysato Soomaaliya. Danjiraha ayaa sheegay in dowladiisu ay ciidamo ka joogaan biyaha Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya, kuwaas oo kormeera weerarada burcadbadeeda iyo wixii lamid ah. Waxaa kale oo uu sheegay in dowladda Ruushka aysan wax qorshe ah hadda ka lahayn saldhig ciidan oo ay ka samaysato Soomaaliya, xitaa guud ahaanba Geeska Afrika. Safiirka Ruushka ee Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa xusay in Jabuuti iyo Soomaaliya ay ku yaalaan meel muhiim ah, isla markaasna amniga caalamka ay muhiim u tahay. Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Jabuuti, waxaa ku yaala saldhigyo military, kuwaas oo ay leeyihiin wadamada Faransiiska, Mareykanka, Jabaan, Jina iyo kuwo kale. Warbaahinta caalamka ayaa aada u hadal heysay in dowladda Ruushka ee saldhig ciidan ka raadinayso xeebaha Badda Cas ee Soomaaliya, kuna beegan gobolka Awdal oo soodin la wadaaga dalka Jabuuti. Somaliland ayaana daneynaysa in ay martigeliso saldhigyo military oo Berbera ku yeeshaan dalalka Ingiriiska iyo Ruushka, si ay u dardargeliso halganka muddada 28-ka sano ugu jirto in ay aqoonsi caalamiya ka hesho dalalka caalamka. Guud ahaana, daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biiro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helaa wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoosa noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.